Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa, saaxiibada, hadda kadib markaan filimka soo daawado inaan falanqeeyo dhaliishuu leeyahay, wuxuu ku fiican yahay, sidoo kale inta xidig aan siiyo. Sidoo kale waa barnaamij hadda kadib anaga idinkii sidoo kale aan ku falagali doono dadka filimka soo daawada ra'yigooda hoos inay nagu cabiraan filimka waxay ka dheeriyo iyo inta xidig ay siin karaan. Sidaa daraaddeed barnaamijkan hadda kadib wuxuu noqon doonaa barnaamij markaan filimka soo daawado inaan soo falanqeeyo. Sidaa daraaddeed maanta jimco ah, saaxiibada, waxaa miiska noo saaran filimka weyn lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Filimkan, saaxiibada, aniga xalay waqtigii waan geliyay, waa soo daawad, ku dhawaad 2 saac iyo 20 daqiiqa ayuu filimkan soconaya. Sidaa daraaddeeda filimkan dhaliisha u hayo, sidoo kale meelaha uu ku fiican, inta xidig aan siiyana barnaamijka ayaa kaga bagan doontaan. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar, hana iloobin inaa muuqaalka like noo saarto. Sidaan ka warqabna, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo sidoo kale gabadha Kiara Advani. Sidoo kale Tabu filimkan door ayuu ku leedahay, xitaa Rajkummar Yadavna filimkan asna door yar ayuu ku lahaa. Filimkana waxaa directorka Anees Bazmee, sidoo kale waxaa qarash garinaysa shirkadda loo yaqaana T-Series. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan umaana filimkan inta xidig aniga aan siiyey. Saaxiibada, filimkan aniga kaliya waxaan u hayaa 3 xidig iyo bar ayaan u hayaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhaliishiisa waxay tahay horta marka hore, saaxiibada qiimaha badan, filimkan qaabka loo agaasimay waa excellent. Sidoo kale halka saac ugu horeeya, saaxiibada qiimaha badan, habacsanaan ayaa ka muuqata. Sidoo kale halka saac dambana indhaha lagama qaadi karo. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kiara Advani beenta ay sheegaysa, sidoo kale qeybaha dambe wax loo daawanaa beenteeda in la ogaanayo. Sidoo kale kadibna 18 sano ruuxaanta qolka lagu xiray laga soo fura, ugaarsiga bilaabana, cabsida, jahwareerka. Halka saac dambe, saaxiibada qiimaha badan, aniga waa iga gadaya filimka, indhaha lagama qaadi karo. Laakiin halka saac hore, saaxiibada, qaabka loo agaasimay aadan u dhaliilaa. Sidoo kale inka saac hore, saaxiibada qiimaha badan, filimka waxaa gacanta laga geliyay wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale gabadha Kiara Advani doorkeedana, saaxiibada qiimaha badan, aad u kooban yahay. Inkastoo filimkan aad loo amaanay, saaxiibada qiimaha badan, aniga haddana waxaan siiyey 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. 3 xidig andhe, saaxiibada qiimaha badan, 2 xidig iyo bar waxaan ku siiyey filimkan directorkan siduu agaasimay, waqtiga sida loo geliyay. Sidoo kale halka xidigna waxaan ku siiyey Kartik Aaryan bandhiga uu filimkan ka sameynayo. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, factor waxaana lagu soo jeedinaa quruxda dhankaas ee Yurub lagu duubay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan qeybaha dambena indhaha lagama qaadi karo. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, haddii filimkan dhankaasi tiyaatarada uu blockbuster ka noqday, markii OTT lagu soo fasaxay filimkan disaster ayuu ka noqday. 5ta maalmood ugu horeysay ee filimkan barta loo yaqaan Netflix laga daawad kaliya waxaan dhamin 4 milyan ama 4 milyan oo views kaliya ayuu saaxiibada ka sameeyey. Sidoo kale directorka Anees Bazmee, directorka lagu magacaabo Anees Bazmee, saaxiibada qiimaha badan, qalalaadka uu galo wax ugu weyn wax kale maana filimkan jalaaga iyo sidoo kale atrishada muusan u qeybin. Sidoo kale diyaarayaasha kale doorarkoodana lama xoojin. Filimkan kaliya, saaxiibada qiimaha badan, min bilow ilaa dhamaadna kaliya Kartik Aaryan filimkan gacanta laga saaray. Sidoo kale halka saac hore, saaxiibada qiimaha badan, malahan wax shactire iyo sidoo kale jahwareer malahan. Kaliya filimka halka saac hore waxaa loo daawana waxay tahay beenta ay sheegaan Kiara iyo sidoo kale Kartik Aaryan qaabkii u xalinaya. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, laakiin filimka halka saac dambe ayuu holac noqonaya, indhahan lagama qaadi kara. Kadib Kartik Aaryan markuu gabadha ama ruuxaanta qolka uu kasoo furaya, sidoo kale gabadhaas ay soo baxayso cabsida, jahwareerka, shactirada. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, halka saac dambe aniga filimkan waa aga gadaya, laakiin halka saac hore, saaxiibada qiimaha badan, laguma raaxaysan karaysaa aniga tayda ay leedahay. Sidoo kale idinka tiidana hoos nooga cabira. Sidoo kale filimka haddaad daawatay, intee xidig ayuu u qalmaa, intee xidig ayaa siin kartaa? Bal markaana umaana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, shabakadaha inta badan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeya ayagana keliya inta badan waxay siiyeen inta badan 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ay siiyeen. Sidoo kale shabakada loo yaqaan IMDb ratingka, saaxiibada qiimaha badan, inta badan 10 dhibic aflaamta u qiimeys, ayadana waxay siisay 6 dhibic ayay siisay. Sidoo kale filimkan dhankaas OTT-gan wuxuu ka noqday disaster ayuu ka noqday. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaan jeclaan lahaa filimkan inta xidiga u qalanto, waxaan jeclaan lahaa haddaad filimkan daawatay inta xidig u qalmo inaad siiso. Sidoo kale commentiga aan lagu wadaagto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaloo idin weydiina, hadda waxaan gacanta ku haya oo miiska ii saaran laba film. Waa filimka lagu magacaabo Oto, hogaamihii ka tahay gabadh lagu magacaabo Nayanthara, iyo sidoo kale filimka Jana Gana Mana oo hogaamihii ka yahay wiilka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Saaxiibada qiimaha badan, labadan film maanta oo jimcaha ayaan rabaa inaan daawado. Sidaa daraaddeed labadan film midkee ayaan daawadaa? Sidoo kale aan falcelin ama falanqeyn aan kasoo sameeya, aragtidaadana commentiga ugu cabir.
Waad ku mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan daawasho aad daawateen muuqaalka. Halkaas ay noo dhan falanqaynta yaradan ka sameyn filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Hadday tahay markii kugu horeyso boqona channelkeena, subscribe noo saaraan, ilowena muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo gareeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la jooga, muuqaalka share si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.